Madaxweynaha Jubbaland oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi Kismaayo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo muddooyinka ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqlaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa maantay dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha labada gole ee Jubbaland, xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Madaxweynaha oo si heer sare ah loo soo dhoweeyey ayaa ugu dambeyn loo soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, isagoona dadweyne aad u tiro badan ku salaamay bartamaha magaalada Kismaayo. Waxaana ugu dambeyn madaxweynaha loo gudbiyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo, halkaas oo warbaahinta kula hadlay. Madaxweynaha ayaa sheegay intuu ku maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya inuu kulamo la qaatay qaybo ka mid ah bulshada caalamka iyo sidoo kale bulshada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxaana uu sheegay in doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ee muddooyinka ugu dambeysay hadalhaynteeda ay badnayd ay dhici doonto, islamarkaasina ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay, isagoona sii raaciyey in macluumaadka ku aadan arrimaha doorashooyinka wax laga weydiinayo guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in difaacidda iyo sidoo kale xoreynta deegaanada Jubbaland ay u taalla dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale AMISOM.
Waxaan jiray safar kooban oo aan ku gaadhay waddankan deriska nahay ee Kenya, iyadoo intii aan joogay aan kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mida beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas oo ay ka mid ahaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo dhalinyarada. Guud ahaanna aada moodeysa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dareenkoodu inuu isku mid yahay, ayna yihiin dad higsanaya oo had iyo jeer ka hadlaya Soomaaliya horumar inay gaadho, amni in la helo iyo inay hore u socoto. Waxaan is leeyahay waxay ahaayeen kulamo kulligood taariikhi ahaa, faa'iido badan iyo guulna lahaa. Waxaa beryahan aada uga shidan oo la iska weydiiyaa Jubbaland arrinta doorashooyinka, oo ah waxaa la yidhaha xadiisu shu'uni saaca. Doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey, iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka, iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo siday wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin. In shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ka shaqeeyaan xasiloonida Jubbaland oo ah midda maanta taariikhda u ah ama dadku ay wada arkaan, midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadasa una taalla Jubbaland, dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadowga weli ku jira, taasoo kulligood marar badanna laga hadlay, reer Jubbalandna ay yihiin cidda ugu horeysa diyaara iyagoo ah, iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ay ku leeyihiin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo. Doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaara u kooban, cid ku xadidan. Waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu issharaxo, issharaxi karayo, wax dooran karo, la dooran karo, laga bilaabo baarlamaanka iyo ilaa madaxweynaha. Waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka.
Qof kasta oo musharaxa waxay dantu ku jirtaa inuu ilaaliyo habka dowladnimo ee lasoo maray iyo xaaladda taalla iyo nidaamka jira inuu ilaaliyo. Waa asaaska ay Jubbaland ku dhisan tahay. Waxaan ognahay Jubbaland dadaal dheer bay soo martay dib u heshiisiineed marka laga soo tago dagaalkii Shabaab deegaanada lagaga xoreeyey, kaasoo keenay in maanta dadku sidaad aragtay ay ku wada nool yihiin, noloshoodu sidaad aragtay ay yihiin, isbeddelka ku yimid, ayna maanta jirin wax colaad qabiil, isku dhacyo beeleed ama dhibaato kale oo maanta dhexdooda ka taagan. In la wada ilaaliyaay waa mid shacabka reer Jubbaland u taala. Waxaan ku ammaanayaa shacabka reer Jubbaland inay yihiin dad iyagu maanta gacantooda kula yimid waxa ay ku jiraan oo ka shaqeeyey oo amniga iyo wada noolaanshaha iyo bulshada waxa ka dhexeeya ay iyagu yihiin waxa ka shaqeynaya. Haddii ayna bulshadu ka shaqeynin, lama gaadheen middaas. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar labaad iyo intaba ku celiyo amniga inaan ka wada shaqeynaay inay tahay waxa inoogu wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan shaqo fiican inoo taallo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gugaana inuu si fiican loogu sii wada da'siiyo, ina tuso iyadoo doorashadaasi nabad inoogu dhacday, midnimadeena ay muqadas taho la ilaaliyey, aan hormuud u noqono iyo tusaale Soomaaliya maanta meeshay u soconaysa iyo siday tahay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.